Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Sacad Axmed Caydiida. Dhaqankeenna iyo taariikhdu waxayna barayaan in dal, shicib iyo qof mid kasta uu yahay waxa uu goostaa ay tahay waxa uu beerto, waxaana uu beerannaa inkastoo uu ku riyoodo waa mid aanu heli karaynin. Waxay taasi tahay in qof kastaaba midhaha uu helaa ay ku xidhan yihiin tacabka uu galo. 30 sanno marka loo eego laguna qiyaaso qofka cimrigiisa waa muddo aad u dheer, hase ahaatee marka lagu cabirayo jiritaanka qaran waxay noqotaa mid aad u yar. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 30 sannadood ahayd marxalado qalafsan iyo duruufo adag oo ay soo martay. Waxaa ka mid ahayd cunaqabatayntii dhaqaale oo ay ka mid yihiin xayiraadii xoolaheenna iyo go'doomi siyaasadeed oo midabyo kala duwan leh. Shacbiga Somaliland waxa uu dhabar adayga dhibaato kasta oo soo marta si uu u xaqiijiyo waxa uu soo halgamayey inuu ku noolaado dal xor ah oo aanay cidina ugu talin. Waxa uu u muujiyey caalamka inuu u qalmo helitaanka aqoonsi xornimadu la soo noqday awgeed. Dadaalka wadajir iyo midnimo ee shacbiga, xukuumad iyo asxaab ay muujiyeen marar badan oo kala duwan ayay dunidu hambalyo iyo bogaadan u soo dirtay. Taasi waxay noqotay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hesho tixgelin. Duruufaha caalamku waxaa had iyo jeer ka dhaca isbedelo, waxaana ka mid ahaa maanta in Jamhuuriyadda Somaliland qaab dhaqankeeda iyo deegaanadeeda ahmiyad ay leedahay dunidu ay maanta gaadhay heerkii ugu saraysay intii ka dambeysay dagaalkii qabobaa ee labada quwadood ee waaweyn dhammaadkii ka dambeeyey. Arrimaha isbeddelka waxaa ka mid ahaa booqashadii wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kaydi uu ku tegay dalka Maraykanka. Socdaalkani waxa uu kaga duwanaa socdaaladii ka horreeyey oo dhan qaabka loo soo dhoweeyey iyo kulamadii kala duwanaa ee xukuumadda iyo hay-adaha dalka Maraykanka uu kula kulmay. Waxaa kaloo uu safaradii hore kaga duwan yahay in xilligan wafdi ka socda dalka Maraykanku socdaal maalmo qaatay ay ku yimaadeen dalka gudihiisa, wafdigaas oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda, islamarkaasina gobo kala duwan oo dalka ka tirsan soo booqday si ay xaaladda dhabta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u ogaadaan. Booqashooyinkani waxay dhaceen wakhtigii baarlamanka amba Kongareeska dalka Maraykanku labadii aqal, labada guddi ee u qaabilsan arrimaha dibadda iyo weliba difaacu ay isku raaceen in wax kabedel lagu sameeyo xeerka difaaca qaranka Maraykanka. Isbeddelka xeerka waxaa ka mid ahaa qodob caddaynaya in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Maraykanku yeeshaan iskaashi dhinacyada difaaca iyo nabadgelyada, iskaashigaasi oo aan wax xeedha haba yaraatala lahayn ka Maraykanku uu la leeyahay dalka Soomaaliya. Isbeddelkan waxaa la sameeyey wakhtigii Maraykanka ciidankiisa Soomaaliya joogay kala baxay, isla mar ahaantaasina joojiyey tababaradii uu siin jirayay ciidanka dalkaasi ee aynu deriska nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay isbeddelkan xeerka marka la ansixiyo waxa uu faa'iido yahay jiritaanka Somaliland, Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kalena waxa uu xoojinaya xidhiirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Taiwan oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Waxay la tahay inkastoo xeerkani ku xusnayn aqoonsiga Somaliland, waxaan u arkaa inuu yahay furihii lagu furayay albaabka aqoonsiga. Waxaan leeyahay dabka baxayaa dab lagu qabsadaa. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa faalladii warka oo uu soo diyaariyey Xuseen Cali Nuur, waxaana idila socodsiinayey anigoo Sacad Axmed Caydida.